Adigana ninka ka soo tag, iska soo fur, anigana naagteeda furaya oo isku qabsanaynaa. Ka sheekee.
Dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Hadda codka dhegeysan maysiin, hala aamuso.
Halo?
Dagaal xalay inaan galay moogid miyaa?
Hee, maxaa yaala dagaashee?
Nin baa toori ku dhuftay, isagana nabadii gaarsiiyey. Jabraan difaacayna maan.
Oh my God, ha TikToka waxa soo duduuba arkorta waa yaabee.
Markii moolka anoo lif ku jiro yarkii iga dafaayey kiibaan ma taqaannaa, marka lifkii waa nin ka soo qaatay, lifki ku soo noqday. Kadib way bariyeen lifkii, markaan ka baxay banaanka wala baxay, steekan ka tegay.
Oh my God.
Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Saacadii 20 daqiiqa camal aa xidhnaa.
Nin wax yar walaa aamusani waa islaamaya Daahirow.
Waay.
Inaad rabo islaamaya Daahirow.
Waay.
Nin qolkaa laigu soo sheergeliyey, xaaskayga ay soo wacday. Dee maan ogeynba waxa meesha ka socda, aniga Jabra iyo kiiskiisii waxbaan ku mashquulsanaa, ma garata?
Waay.
Inaad maxaa soo galay, Daahirow? Waxay fuustadan walaal.
Waxaa ku soo galay May fuustaan maa gabadhaana waxay keentay codkaaga iyo fariimo aad u qortay adoo dhahaysa naagtaada fur, adaan isguursan, aad ninka soo fur dhahaysid ee ku dhahayso wixii aan naagteedan furaa balaaye, adoo ka sheekaysa codkaaga soo dirtay. Adiga gabadhaa mudda isdaba jiitamaysa, maxaa ka dhexeeya?
Daahirow, horta gabadhan waa gabadh dagoodiya, adiguna waad ogeyd, in adeerteed baan shukaasan jiray.
Garjanto waa Garjanto wey.
Aan kuu dhameeyo, in adeerteed baan shukaasan jiray intaanu guursan ka hor, nin ragaan ahay, ayadana waan shukaasan jiray, ma fahamta? Marka Xafsa Queen maseer ay ka qaaday bay halkaa la maraysaa. Codadkan iyo waxani waa waxay soo hagaajisaan malaynayaa inaad macaan qoraalkan iyo waxaan ay isu qorayso. Aniga maaha xaaslaan leeyahay Daahirow, maxkamadaada iyo tiimkaagaba waan sharfaya inaad argacaliye iyo inay isku xadgudbin, xaaslaan ahayn, nin dhalinyaro mustaqbal leedahay, ma garata?
Waaya. Maya, maxaa codka gabadhan iska kala dhamaan la'diin, maxay taa?
Gabadhan
Maxaa ku geeyey ayaanta soo inay ku ceebaysay codkaaga soo duubtay?
Gabadhan Okay. Daahirow.
Maxaa markaa
Daahirow, hadda ka hor dhan qof way kusoo qabsatay gabadhan, wixeedoo dhan wallahi blog wiigaga jiraa. Hadda ka hor gabadhan Nairobi way igu biili jirtay, runtaa wanaagsan, runtaa sheegayaa, lacag way soo diri jirtay, ayadaa isku day gifti bay ciyaari jirtay 28 kaas ayadaa isku dayday, aniga igu gaadhay, ma fahantay?
Waaya.
Aniguna waa kala dhammaanay. Inaad xaasilaanahay, xaaskayga waan jecelahay. Markaa laan dheere, waxyaabaha qaar aan la gelin baa jira. Gabadhan garan maayo foosaday wado, meeshay doonto ha geyso. Waa ku salaamaya kaasin, gabadhanna ma aqaan, waa yani hadda wax naga dhexeeya ma laha. Waa hadda right now today isaan u guursadayba shukaansi iyo wax naga dhexeeya ma laha. Hadda ka hor waan shukaansan jiray, ma fahamtay?
Idhegeyso Nooca waxaa jira lacag la sii nooca la siinin, fahmaysaa?
Daahir, horta yaan la ila hadlin dee Daahir, aan dhamaysta hadalkayga. Daahir, ma dhamaysan karaa?
Anigu meesha lacagta kugu siini jiray, giftigu kugu diri jiray, cadeyntaada keentay
Daahir, ma dhamaysan karaa?
Hadalkaa dhamaysan kartaa, gal mud.
ay igu dawarsanine abaa $30 ii.
Mudgal dhamaysa hadalka, markaas ku siinaya, qaado military.
Niyow, mataqaanaaye waxyaabaha qaar ka weyn baan ahay. Gabadhan way qaraarsan tahay, maseer baa haya, weli way jeceshahay. Haddii ay jeceshahay waxaan ku leeyahay walaal macaan, qalbiga Ilaahay ha kuu sugo, xaasilaan ahay. Boos kaagama hayo, afardhaan baan haystaa. Inaad gabadhan Daahiro waad ogeyd, waan shukaasan jiray hadda ka hor, egasteedii bay ahayd ayadii inaad ertii Xafskuweyn baan shukaasan jiray.
Goormee isku ka dambaysa idinka wada heshiin?
Waxa igu dambeysay waagii aan anaga iyo Xafsa Kuwiin isku dhacaynay, ma xasuusataa? Aad codadkayga aad keenaysay meesha maqaayadda iyo aad lahayd mataqaanaay hanad baa lasoo qurxiyay, ma xasuusataa?
Haa.
Waagaa codka iga dubtay baan aamini waayey, waagaasaan block saaray gabadhan, wallaahi bilaahi.
Ama telefoon kula hadashay?
Ma kula hadlin, mana aqaano, aqoonno ma lihi. Intaa kadib wallaahi aqoon ma lihi, waagaasay igu dambeysay. Waa ku salaamaya laan dheer.
Hadda Islaam kala hadashay Dairow, hadda Islaam kala hadashay sida.
Ama Snapchat
War Snapchatka iyo waxaan way samaysatay niyo, waxaan ayadaa samaysatay isu qoraysee. Waa idin salaamaya, foosadani aniga yaa lagu soo riixay Daahirow.
Codkaagii aan lahaayaane codkaagii.
Okay Daahirow, waan kala xishoonay.
Gabadha hadalkeeda dhegeysan, gabadha hadalkeeda dhegeysan.
Codkaa waa doonaa inuu cod hore been abuur yahay, waa fahmi karnaa. Hadda hadal military hadal, codka dhegeysanina.
Ninku inuu baxa ma haddee gabadha inay hadasho waayo.
Maya, gabadhi waa hadlaysaa hadda, gabadhi waa hadlaysaa, sug adiga, sug adiga. Maya, qofka baxa uu bixi karaa caadi, waxaas annaga wax weyn ma. Hadda hadal military, codkaan dhegeysanaynaa, codkaan dhegeysanaynaa, baashan fuusta way dhaaftay.
Idhageyso, ciwaankaas ma hadda la soo sameeyey? Ma ciwaankaasaa la soo sameeyey? Iskoorku hadda city iskoorkan isku la isku fiiriyo. Waxay iida soo samaysata oo midda kale waxaa tiri ay biili jirtay, nooc la biiliyo nooc kale kala jirto.
Flowers.
Aniga nimanka qasqaska marsadaana ma biili karo, fahmaysaa? Xaaraan bay igu tahay.
Caytami gartaada dhigo, gartaada dhigo.
Ma fahante? Anyways, walaala waxa halkaa waxa uu soo karay ninkaas inuu inabadgeliyo, fahmaysaa? Midda kale wuxuu dhahay codadka wax hore waaye. Naag maxaa la dhihi jiray, ma dagaalka uu Jabra qofka difaacayo uu dhahayo ma wax horeba?
Ha oo ma ku jirtaa taas codka?
Way ku jirtaa. Wuxuu dhahay niman ilmaadeerayaasheeda i dileen, uu dhahay codka sii daa ha maqlaane.
Codka sii daa, Daahir, maxaa qaldan?
Hala gala, hala gala, mud gala.
Dagaal xalay inaan galay moogidnaa.
Hee, maxaa yaala dagaashee?
Nin baa tuuri ku dhiftay, isagana nabadii gaarsiiyey. Jabraan difaacayna maaha.
Oh my God, ha TikToka waxa soo duduuba ark horta waa yaabee.
Markii mobilka anoo lif ku jiro yarku iga dafaayey kiibaan mataqaanaa marka lifkii waa nin kasoo qaatay, lifki kasoo noqday. Kadib way baqiyeen lifkii markaan ka baxay banaanka oola baxay steekan ka tegay.
Oh my God.
Garabka ku dhuftay wallahi saacadii 20 daqiiqa camal aa xidhnaa. Anigana markaa kuwaan madeernahay baa feerfeero isugu tegay yidhi nin arkaya maxaa tuuri ugu dhufatay nala dhagax cadeeyay nina tahay.
Ma ilma adeeryaashaada isdisheen marka?
Yarkan kantuurada ku dhuftay imika mataqaanaa isbitaalka hataa laga soo saaray galabta.
Wallahi.
Waa ilmaadeer baana qalad biilay ma darra anoo lif ku jiro dad daawanayo inuu mawlkayga iga dufo.
Najiib miya?
Najiib Gaadsan maaha, ma garanaysaan kaas.
Ha, Najiib Gaasana umalay.
Kaasi maba soo baxeen ku baxsan ku jiraa.
Maxaa tiri?
Shidaalkaan
Xabsiga ku jiraa.
Shut the fuck up wallahi de kine.
Hee.
Kine qalbigeena walaa ilaah ku leeyahay bal 30 door iska baadh gaadhiga wallahi ilaah bay naga goostay haddii ma riixi karnaa?
Maxaa la goostay?
Gaadhi aan wadanay baa wallahi bilahi naga goostay di walaa an yaal mar hore inaad noo sheegtay adigana ahayd.
Daahir, intaa ku dambaata muhiimaddu waxa weeye inay
Midda kale maxaa horta igu sheegtay adiiro?
Yowhidku gaarin.
Xabiibi wallahi been kuma sheegin gaadhiga wadeena xagga kaale baalkii riixayna qalbi wala 30 door iska baadh ilaahi ku dhaariyay wallahi naga goostay shidaal ma kusoo qaadan karnaa baalkii markaa? Ah.
Nambarka kan miyaa?
Ah, kayga waaye, kayga sukaya, kayga Kenya, haa kan waaye kiisuun ku dambeeyo.
Ah, 01.
Kaasi waa riixaynaa niyo kaalin meelaha minagu dhowday markaa.
Dhegeysa Hanad.
Wallahi aadka qalbi.
Why did you lie to me?
Maxaa qalbi?
Okay, waxaa igu tiri naagta uur ma lahan, uurna way leedahay.
Ya.
Naagta uur ma lahan maxaa igu dhegeysay?
Uur malaa wallahi billahi maxaa?
TikTok waxay soo dhigtay wuxuu Ilaahay isiiyey waa helay.
Kaazim kaale shidaal maaha minagu dhowdahay. Sug anaa dee nagu soo qaaday kii qalbi isoo geliy waan kula sheekaysanaya walaal macaan.
Haye, dhegeyso. Horta beenta maxaa lagaa siiyaa?
Anaa siyaa lacag caawo ninkaas wallahi nin raga.
Wallahi wadan ku dhex jirnaa magaca Ilaahay wallahi.
Okay, dhegeyso, waa been igu sheegtay.
Wallahi billahi tallahi ma ogeen maxay soo dhigtay ayada ana naagta waa waa faham waay.
Wuxuu Ilaahay Ma kala tagteen marka?
May aniga kuu sheegaa furay.
Ninka nin raga waa ceebtiisa ma u astirta abo.
Inaa lillahi wa inna raajicuun. Intaas ka badan codad kale waa joojinaynaa.
Bilaa caloosha.
Hadda maxaa hadda beri anaa dhamaystirayo waa soo ballanaya.
Daahir caloosha.
Suwarow jiiftaa daarayso.
Horta hanadu waa beenaale.
Waa dhamaystirayaa.
Horta hanadu Horta gal mud gala, mud gala.
Codkaana dhamaystirayo.
Gala mud gala.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ma dhamaystirka, gal mud gala. Horta ninka hanada waa nasiib daran yahay. Weligii nin asaga Qamar Suugaana ka nasiib xun. Nimankaasi mar kasta jab iyo hoog iyo ba iyo ku dhex jiraan. Mar kasta iyo meel kasta bahdil. Ninkaana horta maxaa ka qaldan wiilkan dhalinyarada ah? Horta wiilkan nasiib darrada maxaa ugu wacan? War annagaa ku siina caaw lacagtaarad sheegay imanka Allah kaa qaadiya. Seed adigu naag wax u weydiisanaysaa $20, $30? War waxaan rag iyo ceebaynayaan muxuu yahay horta cunugaa waxaa ka qaldan? Maalin kasta
Daahir, laba ere, laba ere, Daahir.
Wiilku
Gaariyaa riixa kulaha, gaariyaa riixa wallahi anaa $5 siinayo.
aabihii baa habaaray. War wiilkan yarka maxaa ka qaldan? Ninkaan nin xunna ma ahee.
Arbay Daahir, ma maqlaysaa?
Oo ayaga xataa fiiri ayaga la qaba xabiibti.
Saaxiib.
War wiilkaan nin xun ma ahee. Wiilkaan nin xun ma ahee.
Iyadoo la qabsay nin ula sheekaysanaysa iyada. Daahir, iyada miyaad arag? Gabadhan miyaad arag iyada? Soo xabiib u leedahay nin la qabo.
War hadda gabadha waa
Ninka
Daahir Calasow, Daahir Calasow, ma maqlaysaa hal mar?
Waxgarada wax yar sug, sug, waxgarada wax yar sug. Waxaa la yidhi Daahirow, nin raga hortii, nin raga waxaa la yidhahda wixii ka cataabiya ama uu dee baryo u galo wax yar ma aha, ma fahanti Daahirow? Ninkaasi Xaalku waa caadi, wax kasta way dhici
Daahirow.
War annagaa ku siinayna sheeg lacagta harta caaw.
karaan laakiin
Jaakus kaasi baxirkeeda niyow.
Ah.
Lacagta la xiriirayso.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Maxkamadda ma laga hadli karaa?
Ha.
Niyo waxaa niyo ay wax la dhahaa lagu sameeyey, ma fahanti? Aniga codkayga waa la garanayaa. Naagtan haddii rajo iga leedahay ay eeda iyo waxay kusoo samaynayso inaad macaan wax soconaya maaha.
Foostadaas niyo meel kale la aad, Daahirow.
Hadda igu soo
Gabadhan waa gabadh dagoodiye.
Wallaahi.
Haddaad u raadinaysidna nin inaad ku dar, nin wax bartaygaa ku dar inaad ma fahamtay. Anigu uma baahni, ma aqaano, Xaas baan leeyahay.
Mi aaw hanad aaw hanadow.
Aan kala xishoono, Daahirow, ma fahamtay?
Fiiri hanadow, wallaahi oo bilaahi oo tala saddex magac ilaa caaw aan lacag kugu filan oo 5 bil isticmaal ku siinayo ii soo qorna markaa luuqa iska dhaaf waxa qurunkaa.
Warniyo heedhe, warniyo.
Xaggaad waxaan baaho naagahan
War anigu war ha iga ballaadhin, qolka kaaga degaa. Fiiri dee, horta niyo aniga nin tuugsanaya, niyo kiis iyo dagaalaan ku jiraa. Fiiri, waqti aan gabadhan waco goor iigu dambeysay, wallaahi bilaahi tullaahi inaanan garanayn, balowg iyo meel kastana aan ka saaranay. Ha iga ballaadhin horta, igaabi dee aga inaad mise waan ka degaa maxkamadda. Eed baad igu soo jeedisay, foosta igu soo riixday, i a baa lagu sameeyey baashan mataqaana jikaad codadka lagu sameeyey gabadhan iyo waxan iyo wax laga soo shaqeeyey weeye. Walaalay, anigu kuma jecli, kuma rabo militariyey, waa horaan ku dhigay waxii ilaahayna kala siinay waa kala calaf qaadnay.
Oo yaa kuro marka ruuxu isqorbadnaa yaa kuro maanaa ku dhahay waa ku rabaa.
Ee aada muurgal waa kala calaf qaadnay Inaad xaas baan leeyahay.
Okay.
Xabiibi midda kale.
Okay, qosolka waa run, sog sog, qosolka waa run.
Dee muurga hadda Dee haddaa soo daree.
Codkaan Ooyintu waa been, qosolka waa run, ooyintu waa been.
Dhegeyso, nin waa ee magaranaysa, nin anigu nin ogaadena baan reer Cabdullaahi Maxamed Subeer tolkayga ka badan.
Qosolka waa run, ooyintu waa been.
Aniga nin lacag wax weydiista miihi, nin mataqaana wixiisa dhaxsanayaan ahay niyo. Cidna kira igama bixiso, cidna ima biisho. Waa hore diyaarka lahayd niyo, anuu meelaha ka calacalaya ama tugsanayo koombay talaariya habeen. Ninkaasaan ahay niyo magaalada Nairobi ku laandheerinaya. Daahirow, aad baan wada hadallaa, kala xishoono inaan arko. Waxyaabaha qaar baa jira aan la iska marin.
Miya halad maqle?
Haa.
Lajinka gaariga riixaada maa miya codka la sameeya?
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay dad aaminaysa war waxan niyo no ciao ciao niyo No, okay, war foosadan meeshaa doontaan qoraaladan iyo waxaan meesha war foosadan meeshaa doontaan kala dhaca saa doontaanna maqaayadda ugu shitamiyo.
Daahir, Daahir, ninka Daahir, Daahir, ninka wareysan karaa. Ugaas mudigal mudigal annaga ku difaacayna hadal mataqaanide.
Maya, ugaas sii kaadi war
War meel ka fiican ka dhigi kartaa hanadow hadalka.
Ma baahana maaha. Dhegeysade, wiil reer Urfaa reer Cabdullaah weyniyo ayaa isku soo ree. Fiiri, gabadha iyo wiilku iskukaansan karaan, laakiin nin lacag u baahan maaha, nin laga ballaadhiyana maaha. Ilaahay laandheeraha ogaadeen weeye.
War inaadeer haddaan waxgarada u kaadi, war inaadeer haddaan naag lacag weydiisanayo, boqolaal ila dhashay oo tolkayo ilmaadeeradii aan Maraykan jooganayo, ma fahamti, ayaan wacan lahaa. Macdala naag cod iga keentay, ilaahay baan kugu dhaariyay, Daahir baa markhaati ka ahaa, codka iga duubtay, bartaa soo dhigtay, sidee baan ugu kalsoonaanaya? Hataa xataa wax weydiisan lahaa niyo. Caqligu ha shaqeeyo. Foosadan kiiskii baad ku daminaysaa kufsiga, Daahir, waan kuogahay. Kiiska igu dami laandheere, waa caadi, taas waa okay. Maqaayadda barnaamij kale u samee.
Waxaana
aniga laakiin mataqaana ayaan isku fogaan. Aad baa idin salaamaya niyo.
Dhegeyso, aniga hadal tala ku siina, waa kaa wanaagsan, waa kaa weyna da ahaan. You can say better than this words. Ereyga erey ka fiican ayaa ku hadli kartaa, sidaan si ka fiican ayaana shacabka wada hadli kartaa. Nin dhalinyaraha tahay, mustaqbal leh, iska daa waxyaabaha dhex taaganta. Waxaa naf ma laha. Maalin kasta uun adigu uun balaayaha ku dhex jirin. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wiilkii yaa soo habaaray? War maxaa waxaan kuu jaajaama naagtan aad taqaano oo ilaa nin fanaanadiisa shirkiisa raadinaysa, maxaa ku daba dhig? War yaa ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaana. War ninka ragga ahi maxaa kaga qaldan iyo ninka odaga maxaa ka qaldan?
Ma Daahir, lacagtu ma $30 baa weydiinaya mise
Adiga inaad tahay.
Sharafkiisa lagu xadgudbin ma soo dhigi karid marka.
Waniyo war fiiriya niyo, waniyo fiiri Daahir, Daahir oo
Maya, hanow, salaada ma dukataa?
Wareedha hanadu ma maqlaysaa saaxiib?
waad mahadli karaa ilaa caawi hadlaysay.
Maya, hal mar saaxiib.
Salaada ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Niyo mid baa idiin sheegayaa niyo, waxyaabaha qaar sharaf iyo cirdi aan layska marin baa jira, ma fahanta? Ninka raggaana reerkiisa iyo qoyskiisa iyo afaarihiisa haddii laga maro wuxuu ka dhinto. Niyo foostar igu soo riixday hadda ka hor, Daahirow, tii koowaad maaha. Anaad gabadh inaadabsidaya oo fanaanada baad dhahday, waad la tumanaysay, codkeedii halkaa keento ood igu ceebaysay oo kiis iyo waxaan jirin aad soo saartay, ma garata? Tan haddaad leedahayna, Daahirow, anigu waan ku ixtiraamaa. Haddaad tan leedahayna, ma garanaysaaye, tanna waa sii wadayaa inaadeer macan kiiska kiis dhaama la kaalay.
Aniga adigo ogaadana miya aniga wax kuu riixaya oo aan qaadkaa gelaya?
xaas
Adigu waa qaldanta.
Dhegeyso. Dhegeyso.
War adigii baa qaati bila laga tagay shalay tiirdi ah.
War anaa dagaal ku jira war tolkay ee dhegeyso. Daahir, aan dhameeya, maxkamaddu ma iila doodaysaa? Maanan hadli karin, xaq lahayn.
Haye, hadal.
Anigu tolkay aan ishaysanaa ninkii jabraha magaalada Nairobi
Hanado, Ugaas, aniga Xuseen maadeernima ma kula hadlaa? Isagoo Daahir ka sokow, Xuseen maadeernima labadana wada hadlay.
De waxgarada walaal, de waxyaabaha qaar dee lagama hadlo.
May ugaas, aniga adiga wallahi anigu waadnimada ku dhintahay, dhegeysanayo waxaan deelqaafa kuma dhahay. Horta gabadhani inaad sheekaysateen way caddaysay. Aniga halkaa waxaa iga muuqata gabadhan weli inay ku jeceshahay. Maxaad igu jeceshahay bay su'aal ku weydiisay codka ah oo aniga maxaan kuugu ahay khaas. Anigu gabadha sharafteeda aan ku ciyaarin, gabdhaha ma rabo inaan afaarahooda sii galo. Nin xaaslaa baa tahay.
Innagu dhaqan baan leenahay haddaan ogaadeenna weliba reer Cabdulle.
Yaro waa qaldantaa, ma dhihi kartid gabadha weli way ku jeceshahay.
Naagaha
Aniga mar waan ahay, nin baan haystaa, nin baa i qabo, nin rageed baa i qabo, boqolow baa i qabo,
Dhegeyso.
Haye, raalli noqo, raalli noqo inaad
okay? 50 anigoo nin
Dhegeyso, maxkamadda
Oo waaye
boqolow arkayo kontolow maxaa ku
go'aanka
marwe haddaad tahay
falayaa?
maxkamadda la siiyo.
What are you talking about? Way jeceshahay ma dhihi kartid.
oo waaye marwe haddaad tahay oreedha ikaadi.
Haye, raalli noqo inaad waay.
Ima dhihi kartid way jeceshahay. Fuck.
Okay, waxgaradow ikaadi, waxgaradow marwe haddaad tahay.
Haye, raalli noqo. Dhegeysa inaad aan dhameeyo inaadan fiiri. Marka shukaansiga innaga wax lagu yaqaanay dumar jacaylka haddaan ogaadeennahay, taasi kugu eedayn maayo naag inaad shukaansatid oo nin ragaa u tahay, laakiin daraad bay ahayd in adeerow mi Cabdisawir uu soo dhigay adoo gabadh la jooga oo weliba la yidhi WhatsAppka isaga ugu soo diray, anuu aan qaadan waayey.
Eeg horta waxgaradow, waxgaradow, waxgaradow inaad erato fiiri horta waxgaradow
Marka inaadan waxaan maalin walba kaa imaanaya meeshaan ugu
Kaadka siiya hadalka.
waxgaradow ikaadi, waxgaradow ikaadi inaad macaan niyow biyuhu gorro meel godon bay isugu tagaan, hadalkuna goorrun bay soo go'aa. Gabadhaasi waxay dhahday marwaana dad bayna daawanaya, 10,000 ku dhowaad bayna daawanaysa. Marwe hadday tahay ayaalo xeerkaas way kaadi. Marwe hadday tahay maxay luuqa igu soo gelaysaa iyadu? Ma sharmuuta? Maxaan anigu luuqa ugu gelayay ila hadlaysa? Su-aashaa ma isweydiiseen? Waxaan ifoostay inay tahay inaad erwada aragtaa. Anigu ikaadi aan dhameeyo, muud baan gelayaa Daahiro, muud baan gelayaa, ikaadi, muud baan Daahiro gelayaa, ikaadi Daahiro, muud baan gelayaa dee Daahir horta iga aamusi Daahir, Daahir.
Okay, dhegeysi, dhegeyso, dhegeyso. Adaa isoo wacay, adaa lacag i weydiisay, adigaa ila soo hadashay, adigaa ii suuroonaya, fahmaysaa? Adigaa isoo wacay, caddeynta waa haya, waana soo dhigaya, okay?
Haye.
Ninkaadi midda kale, aniga xaaskaygu way u kalsoon tahay. Haddaan naag shukaansanayo iyo haddaan darsi shukaansanayo, nin ogaadina baan ahay oo mataqaana maxaa subeera, Ilaahay baa afar ii baneeyey. Haddana xaaskayga la guursan kara haddaan ugu talagalo niyow. Laakiin waxa sharaf dhaca hanad baa isoo tuugsado, lacag ii weydiiyey oo luuqay gala soo galaa bahdilaniyo. Nin ragaanahay, afar Ilaahay way baneeyey, laakiin Ilaahay baa fardhaani siiyey. Haddaan ugu qistiyo haddaan la guursan karaa, laakiin waxa gafa oo meel ku dhaca mataqaanaaye lacag bay weydiiso. War lacag haddaan doonaya aniga niyow, aniga gabdha ilmaadeerada ayaan weydiisan lahaa. Markaan adigii ku weydiinaya macda lahaa ana lacagta iga maqan maxay tahay? Nairobi saddex waad ogtay xaaladeeda, waxaan joogaa 3 sano xiniyahaygaan ku joogaya xaaladeyda. Naagtan marba waa la wacaya, fiiri luuqa loo gelaya, waa la soo dhahaya saa dhebel leeyahay ruuxan i a baa lagu sameeyey. Ilmaadeerayaal, waxaanoo kale niyo lama qaato. Waa idin salaamayaa. Maqaayadda wax badan baa
Haye, maxkamadda xukunay ridaysaa, dhegeysta marka.
Dairo, dairo fi dairo fi bi soo qobol fi bi gabadha ogaadeen
Eeg, waa markii ugu dambeeyey ayaan loo xigka ayaan la dhagacdo xirigaadi markii uu erigii ugu dambeeyey baan leeyahay niyo anigu maqaayadda maxkamadda gaasoo ma hadli karnaa eeg fiiri wana anigu maxkamadda awal horeba shaki baa igaga jiray inay waxaan dadka ay keento kufsigii aad keentay siday been u ahayd ee dadka ugu caddaatay baa ana kayskaygu been u yahay inaan run fahantay.
Maxkamadda xukunay ridaysaa.
Waxaan ku tusayaa kula wadaagayaa balow gabadhaa goortaan saariyay xilligii ugu dambeysay. Naagtan haddii nin doonayso soo qooqan tahay, xaaskayga haddii doonaysa inaan la guursado, xaaskayga orod amar ka soo qaado gabadha Mareexane laandheeraha, haddii kale baastarad baa tay shuuradeeda ka fogow. Waan idin salaamaya.
Kadib markii ay qiimaysay ereyada isdhaafsanayeen oo dagaalka shalay ee Jabro uu ka mid yahay, maxkamaddu waxay xaqiijinaysaa codka inuu yahay codka saxda ahaa ee Mii Hanad. Maxkamaddu waxay aqoonsanaysaa oy maxkamaddu xaqiijinaysaa in weli ay isjecel yihiin military iyo ma taqaannaa iyo Hanad, inay isjecel yihiin, inuu ilaa iyo hadda ka sabri la'yahay uu daba joogo Miya Hanad isagoo dhaqaale ka raajicinaya weliba sida muuqato. Ayaduna waxay u muuqataa hadalkeeda markaad qiimayso inay maseyrsan tahay oo ay sugayso inuu naagtii hore furo, oo gabar masayrsan oo markii hore jeclay lafteeda laakiin uu ku dul guursaday inay tahayna way caddahay. Asagana way caddahay inuu yahay naag ay muddo xiriir lahaayeen oo weliba wax sii jirtay, oo markii uu soo xasuusto ay dhaqaaqdarrada ku dhacdo soo xasuusato, way caddahay. Marka loo fiiriyo nasiib darrada waxay u noqotay joogto wixii lagu sameeyey Somaliland, wixii lagu sameeyey Sweden oo ahayd inuu gabar yar ilaa hadda ay booliiska raadinayaan, waxay u tahay dhaqan xumo joogto ah oo aan ahayn dhaqan ogaadin. Sidaa darteed maxkamaddu dhaqanka joogtada ah ee attention raadiska, ceebta, dhaqan xumada Miya Hanad waxay maxkamaddu aqoonsatay inuu ka keenin adeeryaashii ogaadin oo ka keenay abtiyaashii Isaaq. Maxkamadda go'aankaas ayay caawa riday. Hadda kadibna wax allaale wuxuu sameeyo ninkaa maxkamaddu waxay xukumaysaa.
Daahir waa qaldamin Isaaq anaga.